Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal gebi ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku falaqayn doono xaaladda guud ee kacdoonka ka jira Khaliijka amaba dalalka Carabta qaarkood. Barnaamijka waxaa marti nooga ah waa Axmed Cabdulle Liibaan oo isagoo ah nin kusoo takhasusay taariikhda Carabta, islamarkaasna wax ka qora, kuna soo waxbartay dalkaasi Libiya. Sidoo kale waxa uu yahay guddoomiyaha Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta Soomaaliyeed. Axmed Cabdulle Liibaan, waxaa lee marka hore kusoo dhawow stuudiyaha Somali Channel.
Okay, waa dhawaa. It's okay.
Daawadayaal, sida aad la socotaanba, dalalka Carabta muddooyinka ugu dambeeya waxaa ka socday kacdoona fara badan oo isugu jira kuwo isbedeladoon ah. Dadka ku nool dalalkaasina waxaa inta badan ay xoogga saariyeen inay helaan dimuqraadiyad iyo sidoo kale maamul ka duwan maamuladii in muddo ah soo xukumi jira dalalkaasi. Haddaba kacdoonadaasi ayaa waxa ay kuwa isku daba xiga, iyagoo kasoo bilowday dalka Tunisiya, Masar, Libiya, Suuriya, Jordan iyo wadamo kaleba, taasoo dadku inta badan ay ku dalbanayeen isbedeladoon, islamarkaasna ay rabaan inay helaan bal codkooda iyo dimuqraadiyad waxa ay ku dhiiban karaanba inay halkaasi ay yimaadaan. Inkastoo wadamadaas ay ka talinayeen madaxweyneyaal iyo dowlado in mudda kan ugu yar oo 30 iyo in ka badan uu xukumayey, ayaa dadku waxay aada u dhibsadeen xukunkaasi dheer iyo isbedel la-aanta ka jirta wadamadaasi. Haddaba si aan u ogaano xaaladda guud ee kacdoonada ka jira qaaradda Africa hadday ahaaneed iyo Carabtaba, ayaa waxaa stuudiyaha marti nooga, sidaan hore idinkugu sheegay, Liibaan oo aan ka wareysan doono bal guud ahaan wararkii ugu dambeeyey iyo guud ahaan siduu u arko kacdoonadan ka jira dalalka Carabta.
Run ahaantii kacdoonkan Carabta wuxuu kasoo bilowday horta silsilad weyn. Horta dib inaan ugu naqano waa halku kasoo bilowday. Wuxuu kasoo bilowday wadankan Tunisia. Muddo aan bil dhammeyn ayaa waxaa lagu riday Zayn Alcaabidiin Bin Cali, madaxweynihii Tunisia, oo ahaa madaxweyne aad iyo aad xagga nabad sugidda iyo wadanka si culus gacanta uga hayo. Qisadaas oo kasoo bilaabatay nin jidka ku gada rooti oo rootigii uu gadgadayay iyo wixii loo diiday, laakiinse adiga siyaasad kastaba sidanta ahaatee waxaa dhacday muddo bil ka yar ah inuu ku dhaco. 10 biri kadib waxay xarinta usoo gudubtay haddana Masar, oo asagana Xusni Mubaarak oo ahaa nidaam aad iyo aad u culus asagana oo mukhaabaraad iyo nabad sugidiisa nidaam culus oo ahaa oo asagana dhaco. Kadibna dhinaca bariga usoo gudubtay oo Libiya, kadibna waxaa usoo gudubtay Suuriya. Arrintaas ayay horta u faaftay kacaanka ah. Qaar hortana way ku dhaceen sida Bin Cali iyo Xusni Mubaarak oo kale, waaba xukunkooda ayay ku waayeen. Libiya iyo Yemanna markay soo gaartay waxaa dhacday inay isu bedesho arrin care leh oo looga hortago si xoog leh, iyagoo aan rumaysan in weligood lagu kici doono, sida Mucamar Alkhadaafi oo nidaam cajiib ah oo adduunka o dhan ka duwan wadankiisa uu ka jiray ayaa wuxuu bilaabay inuu dagaal dadkii kala hortago, uma dilaayo. Markaas kadibna waxay arrintaasi noqotay waa ognahay, laakiin waan kusoo noqon doonaa. Kadib Yemanna sidoo kale ayay noqotay, laakiin wadamo kale ayaa markii arrinta kuleelka uu soo gaaray sida Sacuudiga, Morocco, Urdun, wadamadaas oo kale ayaa waxay bilaahaa Jordan iyo Maya, wadamada laba kale ah kuwa dagaal ayay kala hortageen, qaarna intuusan soo gaarin nidaamkii ayay ka hortageen, sida Sacuudiga oo kale, Saldanatu Cumaan iyo Urdun iyo Jordan iyo Morocco, wadamadaas oo dhan way ka hortageen.
Jordan, Syria. Ayay ka hortageen. Jordan, Syria.
Waxay bilaabeen laakiinse arrimo aad u liito oo ah xagga dhaqaalaha inay dadka u fududeeyaano, in ay bilaabaan arrimaha siyaasadda, axzaab aysan simaan, laakiin arrimaha bulshada oo kale, sida boqortooyada Sacuudiga ka warqabtid, waxay tiri qof walba waxaa la siinaya lacag aad u fara badan, intaasoo qofood ayaa waxaa la siinayaa deeq waxbarasho oo dibadda ah, waxaan sameynaynaa guryo cusub ayaa dib u dhisaynaa oo Sacuudiga weli aan looga arago dadka shacabka la siin doono markuu boqorka soo noqda isla markiiba. Marka toto wadamo saas ayay ula dhaqmeen, wadamo kalena si kale ayay ula dhaqmeen. Marka aan usoo noqon arrinta Libiya oo arrinta ugu cajaa'ibka badan markii kacaanka uu dhacay oo wadamada Carabta ka dhacay oo aan la filanaynin. Libiya waa xaalo khaas ah, sababtoo ah Mucamar Alkhadaafi wuxuu wadanka xukumayaa September tanta soo socota kowdeeda uu wadanka ay noqonaysaa inuu xukumayo 42 sano, 42 years ayay gaaraysaa xilliga uu wadanka xukumayay. Ilaa haddan uu xukumi doono 42 inuu dhammaysan doono ayay u badan tahay. Mucamar Alkhadaafi jabhadaha kasoo horjeedo waxay kasoo bilowdeen dadkan bariga dego Libiya oo ah xilligii boqortooyadu asagoo afgembiyey. Weligood wax fiican uma qabanin. Mashaariic adiga mataqaanaa dhagax dhigid ah oo aan laakiin dhagax dhigid aan dhaafin oo badan ayaa loo sameyn jiray inta xataa wadanka ku noolaa aniga aan meesha waxaan ka soo bartay. Wax horumar ah weyn dhinaca bariga lagama sameynin. Dhaqaalaha badan wuxuu geliyey dhinaca galbeed oo laga soo bilaabo adiga Khaliij Sirta magaalada la yiraahdo, Misrata, Zlitan, ilaa Tripoli, ilaa xuduudka Tunisia. Wadankan waxaa ku nool qowmiyaad kala duwan iyo qabaa'il kala duwan oo Liibiyaanka ah. Wuxuu bilaabay qabaa'ilka la yiraahdo Amaasiiqda ama dadka ay u yaqaanaan oo Barbarka Soomaalida badanaa iyo dadka Soomaalida Baraabirta aan dhahno, oo dadka meesha deganaay oo in afkooda aysan qorin, dad Caraba ma ahan laakiin waa dad muslimiin ah.
Iyo dad madowna isugu jiraan.
Afkood Dad madow way ku jiraan. Dadka madow waxyaaba badan uu samaysan jiray, waa la gumaysan jiray ilaa xilliga waddanka uu qabsanin. Libiya inkastoo badda xataa ay saxaafadda aad uga hadleen, gumaysi caadi ayaa ka jiray, cubuudiya ka jirta xilligii nabadda oo boqorka boqortooyada ee waddanka xukumaysay.
Xilligii nabadaba oo kacdoon ka horba.
Waxyaabaha lagu ammaanay Mucamar Khadaafi waxaa ka mid ah in uu joojiyey is adoonsiga oo dadka madow oo magaalada Sabha dega iyo dhulkaasoo dhan, hoon iyo dhulkaasoo dhan dega, inuu u sameeyey nidaam oo uu yiri waa qof walba waa xor, qof qof gumaysan karta male, dadku waa siman yihiin, uuna u badiyey xagga militariga iyo xagga kale si musaacado uga helo.
Waaya Liban, waxaad ka mid tahay ardaydii wax ku soo baratay dalka Libiya, waxaadna haatan xubin ka tahay ururka taageerada Carbeed, ururka la yidhaahdo ayaad xubin ka tahay. Waxaad sharaxday bal kacdoonadu sida ay ku bilowdeen iyo meelihii ay ka bilowdeen iyo habka ay u bilowdeen. Sida aan la soconno, kacdoonadu marka ay bilaabeen wadamo badan ayaa waxay u sahlanaatay inay arrintooda ay dhaqsaba isbeddel ka yimaado, wadamana weli arrintooda waa ay taaganta oo wax isbeddela ma laha. Khaasatan markaan eegno dalka Libiya oo aad wax ku soo baratay oo in muddo aad dhowr sannadood aad soo joogtay, aqoon buuxdana aad u leedahay, in mis dhihi kartaa marka guud ahaan wixii kacdoon dhacay ee Carbeed waxay ahayd kuwo isku dayasho ku yimid ee ma ahayn kuwa dadku markii horeba arrintooda ku ahayd amaba jabhada ka bilowday amaba dhinacyo kale ha ku yimaadaane ku yimid oo ah inay kacdoon sameeyaan ama dowladda ay bedelaan, qorshaha kuma jirin?
Run ahaantii marka hadda dib ugu noqon, horta wax iska bilowday ma ahan, laakiin se sidii 2006kii dagaalkii ka dhacay Lubnaan oo Xisbullah iyo Israa'iil ay kusoo qaaday Lubnaan oo ay ula dan lahayd, Condoleezza Rice xilligaas waxay tiri waxaan sameynaynaa new map of Middle East, khariidad cusub ayaan u sameynaynaa Middle Eastiga. Marka waxaan wax iska bilowda ma ahan, inkastoo wax walba musababaad ay leeyihiin, sabab ay ka bilowdaano iyo meel loo soo maro, haddana waa la siyaasadeeyey wadamada reer galbeedka ah iyo wadamadan kale oo Israa'iil ay ka mid tahay. Kulligood waxaan dan ugu jirtay inay wax bedelaano oo khariidad cusub la sameeyo. Marka hadda marka arrinta Suuriya oo kale ay fiirisid, ma aha wax maslaxad ah oo hadda kacdoon caadi ah, sababta Suuriya dhibaatooyin badan ayaa kasoo dhacay. Ninka hadda jooga Bashaar al Asad waxyaabo badan oo faa'iido ah oo furfurnaan badan ayuu sameeyey. Marka ilama ahan ana xilligaas oo kale in la dhihi karo wixii wax waa iska bilowday, laakiinse waa nidaam uu Maraykanka ka dambeeyay, reer galbeedka oo ah ay toos u sheegeen, idaacadaha ka sheegeen, khaaridad new map oo Middle East ayaan sameynayna ay dheheen. Marka sameyskii Middle Eastigii ayaa arrintaana looga faa'iidaystay.
Marka bitale markaan tusaale usoo qaadano kacdoonka ka bilowday dalka Tunisia, lama ogeyn sideedana markii kacdoon bilaabanaya waxaa lagu yaqaanaa dadku inay muddo dhibaatooyin arkaan, maalmo ay mudaaharaadad sameeyaan, maalmo in yar ay soo kacdo, cabashooyin la gudbiyo iyo waxyaalo lamid ah. Tunisia wax cabashaa iyadoo la gudbin ayaa dhaqsa waxaad u bilowday kacdoon degdeg ah. Kolleyba waxba siiba ku bilowdaan. Kacdoonkaasi wuxuu keenay marka in wadamo badan iyaguna ay ku daydaan oo ay kacdoon noocaas ay sameeyaan, sida dalka Masar markiiba isna kacdoon sameeyey. Marka Zayn Caabidiin isagu maba ku daahinba dalkii, isagoo fiiri dhinac kasta wuu isaga tegay waddankiiba markuu arkay xaaladda meesha ay taagan tahay, laakiin gacan adigu ku qaban karay hadduu isagoo ciidamada adeegsanaya, laakiin taa wuxuu ka doorbiday inuu isaga dhex baxo maadaama dhowr sannadood uu dalka xukumayay.
Waa ninka ugu fiicnaa.
Marka markaad eegto bal sida dhaqsiyaha badan ay isu soo tarayeen kacdoonadan, soo lama dhihi karo waxay ahaayeen wadamo waddan kale inuu ku daydo si waddankaasi looga saaro xukunka, kuwana inay uga saaraan shacabkooda ay waddankaas uga saaraan?
Ku dayasho waa jirtaa horta meesha, sida hadda barnaamijka aan ku bilaabay Tunisia, arrintii markii madaxweynaha Tunisia oo dhacay waxaa dhuntay cabsidii, jidaarkii, derbigii cabsida ayaa go'ay oo burburay maalintaas laga bilaabo, oo wadamada Carbeed ku dayasho way bilaabeen oo waxay arkeen in la iska tuuri karo nidaamka meesha joogo. Dhibaatadana meesha waxay ka timaa markaa dib u noqono taariikhda, wadamadan Carbeed maysan sameynin nidaam axzaab kala duwan oo xor ah, maysan sameynin, bulshada waxay u baahan tahay maysan fiirin, waxyaabahaasoo dhan way iska dhegatireen. Inkastoo hadda Tunisia marka la yidhahdo xagga waxbarashada uu yahay aad iyo aad ugu dadaalay, dhismaha mujtamaca xataa uu aad ugu dadaalay, laakiinse asagana wuxuu ka liitay xagga axsaabta oo ummadda ayuu afka ka xiray. Marka ummadda afka ka xirtidna dhibaatooyin badan ayaa kusoo waajahayo, xataa adigoo ummadda ay dhargan tahay. Hadda Libiya oo kale ummadda iyadoo dhargan tahay wax walba ay haysato, haddana afkay ka xirnayd, lama hadli karin. Nidaam waaxid ah waddanka jiray, nidaam jamaahiiri la yidhahdo Tunisia kale, Libiya kale sorry, waa nidaam jamaahiiriya, caalamka dhan kama jiro. Wuxuu u dhaqmaa system adduunka aan laga dhaqmin, xataa jamhuuriya adduunka la yaqaana asaga wuxuu u bedelay jamaahiiriya alcarabiya Libiya shacbiya ishtiraakiya alcudmaa. Wuxuu samaystay buug cagaaran oo yidhahda Green Book oo ka qayb saddex qaybood u qaybsamo. Marka ummaddii oo dhan afka laga xiray, xoogaa yar asaga inta asaga ku wareegsan.
Masar oo kale iidan.
Masar iyo sidoo kale Masar way ka duwan tahay.
Oo xagga dimuqraadiyadda waxoogaa waa fasaxad, waxyaaba xisbiyo badan ayay samaysay oo xor ah.
Xisbiyo badan oo xora.
Ummadda way ka taageertay xagga rootiga, sida aan wada ognahay Masar qof walba tegey, cayshka qof walba mutawafir ayay uga dhigtay. Waxaa lagu bixinaya lacag aad u fara badan ayay ku bixinaysa xukuumadda Masar, laakiinse nidaamka Masar ka dhacay xataa hadda si isu bedeshay lama dhihi karo. Xagga Libiya way ka duwan tahay, sababtaa waddan walbaba adiga qayb ayay ka taabatay, waddan walbaba dhibaatada ku dhacday si ayuu ula tacaamulay, laakiin Libiya si khaasa loola tacaamulay. Waxa aan hadda muhiimadda weyn ah inaan saaraan u baahanahay diiradda waa waddanka Libiya. Marka Libiya aan usoo noqono hortara, ninkan wuxuu xukumayay 42 sano. Wa
Laakiin aan ku idhaahdo, marka haddaan dib usoo laabano, madaxweynaha dalka xukuma Mucamar Alkhadaafi markii kacdoonku bilowdo waxa uu sheegay inuu xukunka ka degi doono, balse xilli loo sugo. Marka dadka iyagu kacdoonka wada iyagu maysan qadaranaynin xilliga uu qabsaday ee uu xilka ka degi doono, mise kacdoonkan wuxuu ahaa mid kudayasho? Markaan kuleeyahay kudayasho, dadka maamulku markuu yidhahdo xil baa xilka waan dhigi doonaa waqti hebel, soo kama wanaagsan in la sugo halkii dagaal iyo dhibaato laga abaabulaya iyo burbur?
Run ahaantii dadka lama aamini karo madaxda Carbeed, sababtaa in muddo ayay soo joogeen. Xataa Libiya nafsadeeda, Sayful Islaam wiilka u dhalay Mucamar Alkhadaafi, 10kii sano ugu dambeysay 2000 laga bilaabo wuxuu ku jiray inuu furfuritaan aan sameynaynaa, waddanka waa la bedelayaa, laakiin sheekadu waa isbedeshay. Suuriya saan ka warqabno, markuu dhintay Xaafid Al Asad wuxuu ku wareejiyey wiilkiisa. Tunisia sidoo kale ku socotay in waraatho ay noqoto xukunka. Markuu qabsaday Bin Cali wuxuu yidhi xukun weligiis la iska haysanaya ma jiri doono, doorashaa dhici doonto. Markuu Xabiib Burqiiba uu dhintay uu xukunka la wareegay sideetamaadkii, laakiinse bilcagsiyaa dhacday, waa ka warqabnaa oo 23 sano ay ka badan ayuu meesha fadhiyey, ilaa 30 sano ku dhawaadu meesha fadhiyey, waxba isbedel kama dhicin. Masar sidoo kale wuxuu soo waday wiilkiisa Jamaal Mubaarak inuu ku bedelo xukunka. Marka wax lagu aamino male. Xataa arrinta ugu cajaa'ibka badan oo Masar ka dhacday waxa waaye xataa qudaadka, dadka adiga maxaakimta xukumo, safaaradaha, in ninkii safiir oo hadda Ingiriis ku fadhiya Masar oo kale hadduu ka tegayo in wiilkiisa u diyaariyo in xilligii safiirnimada u qabsado. Masar heerkaas ayay gaartay oo xaqiiqo ah.
Waa dhaxal boqortooyo aad u daran.
Boqortooyo caadi ah ummadii waxaa laga dhacsiiyey si kale wax walba inay boqortooyo yihiin. Marka Masar waxay taagneed inay qaraxdo mar walbaba, kacaan ha dhaco ama yuusan dhicin. Xataa markii kutubta iyo dadka wax ka qoro Masar la fiiriyo xilliyadii ugu dambeeyey laga soo bilaabo 2007kii, waxay dhahayeen kacaan dambe ma bilaaban doonaa sidii kacaankii Naasir oo kale. Marka wax la sugaya ahayd oo wax iska soo socdo inay dhacdo.
Laakiin Masar iyadoo in badan kacdoon badanaa ka jiray, laakiin inkastoo xoog badan ma jirin, culammada ha ahaatoon oo kuwa xisbiyada diiniga ah ayagoo ha ahaadaan, in muddo ayay waxay wadaan iyagoo halgan iyo dagaal afka waxyaaba lamid ah.
Ha, way soo socdeen. Ha, xisbiya diinigan 15ka sano ugu dambeysaba iyaga waxay ku jireen siday iskaaga ridi lahayn xukunkan Mubaarak.
Si fiican iyago waa dagaal waa iska, laakiin waddamada qaarkood markaa fiiriso sida Carabta kale ma jirin arrimo noocaas oo kale ah.
Arrima ma jirin totally.
Libiya markaan soo qaadano ma jirin dad ugu kacsan ma jirin,
Ma dad ku kacsan way jireen Libiya laga bilaabo xil aad iyo aad, aad iyo aad loogu kacsanaa waddanka Libiya.
sida wadaadada kale ma jirin oo la ogaa.
Xataa waxaan xasuustaa 1993dii in magaalada Darne la yiraahdo oo bariga ku taalo in diyaarado loo isticmaalay xilligaas, inkastoo reer galbeedka ay hadda ka hadleen, laakiin xilligaas aysan ka hadlin, sababtoo ah masaalix khaasa ay wateen aawadeed lama faragashan Libiya. Laakiinse aad iyo aad wuxuu ahaa nidaam gacan bir ah waddanka ku hayo. Madbaxat Abu Saliim waa maqasheen oo maleynayaa dadka idaacadaha oo dhan, oo ka dhacday magaalada Tripoli, xabsiga Abu Saliim la yiraahdo, ugu yaraan 1500 qofood ee ka badan ayaa la toogtay hal maalin oo xabad lagu dilay iyagoo soo jeeda. Ninkii dhintana, ninkaan dhimana xabad meesha lagu soo dhiftay, oo arrin lala naxo oo Cabdalla Sunisi, ninkan istikhabaaraadka hadda haysto nabad sugidda Libiya, uu ka dambeeyey. Oo marka waddanka wuxuu ahaa waddan horta ka duwan Carabta oo dhan, nidaamkiisa waa nidaam khaas ah.
Marka xilligaa dadka gacdoonka sameeyey ma dad yacni kulle Carabta qabaa'il u baxaan ayay u kala qaybsan yihiin, ma qabaa'ila kasoo horjeeda qabaa'ilka oo madaxweynuhu ka dhashaya, ma siyaabo kale ayay u diidanayeen dowladda marka iyaguna?
Ma ahayn qabaa'il, ma ahayn, waxay ahaayeen dad wadaado ah oo la baxay Salafiya Jihaadiya, kuwa la baxa ayay ahaayeen, oo waddankii waxay rabeen inay kusoo gaagaano nidaam islaami ah. Xilligaas saas ayaa looga soo horjeestay.
Waan gartay in Libiya sida aan la soconno haatan dhibaatooyin badan ayaa ka taagan. Madaxweynihii dalkaasina waxaa la isku dayay in laga rido xukunka. Muddo 5 bilood ayay hadda kusii socotaa xilliga dagaalada reer galbeedku NATO iyo ay ku wadaan dagaalada sokeeye. In adina waxaa tahay nin kusoo bartay waxbarashada dalkaasi Libiya ee muddana soo joogay, marka sababta keentay in heerkan isla gaaro maxay tahay?
Mushkiladda iyaga ma malaysanayn reer galbeedka ninkan inuu uu heerkaas taagan yahay. Waxay u malaynayaan arrinta inay sahlan tahay. Midda kale, waddanka Libiya waa waddan saxara ah Oo sida loo kala adkaado waa aad ayay u adag tahay. Sida aan ka warqabnaba, markii Banqaazi lasoo qabsaday iyo dhulkan Darne iyo waa dhul isku xiran oo dhul beereed ah, laakiin markii laga soo bilaabo magaalada Ajdaabiya, magaalada la yiraahdo, ilaa laga soo gaaraya magaalada Sirta ah.
Westiga ka bilaabanaysa.
Ha, magaalada Ajdaabiya la yirahdo laga soo bilaabo oo Banqaazi ku dhegan ilaa magaalada la yirahdo Misraato oo hadda reer ay haystaan mucaaradka Libiya kasoo horjeedo oo xagga badda ay iskaga xiran yihiin, ilaa magaaladaas aad kasoo gaaraysa waa dhul saxara oo cidla ah. Marka waa dadka degan aaday u yaryihiin markii laga reebo magaalada Binjawaad la yiraahdo iyo magaalo kale oo aada u sii yar. Marka waa dhul aada u dheer si military ahna.
Dadka ku dhaqanay dhulka iskuma qalmaan macnaha.
Ha, dadka ku nool oo waa 6 milyan, wadankan aada u weyn yahay, aada u ballaaran yahay.
Aad u ballaaran, waa qaarad wadamada wuxuu ku jira adduunka ugu waaweyn.
Africa wadamada ugu waaweyn uu ka mid yahay. Marka wadan aada u weyn, waa dhul aada u weyn oo waxba qofna aysan ku nooleen. Waa hadda magaalada xataa aan maqalno badanaa idaacadaha dadka ka maqleen hadda ay barteen si idaacadaha noo baraayeen waa Breega iyo
Waa meelaha yar shidaalka.
waa meelo yaroo shidaal ah oo jaamacad yar ku taalo, wax yar la istaago. Xataa magaalada Binjiwada waa meel dadka dalxiiska ah, waa 1000 kilomitr ka badan marka Tripoli kasoo baxdo, waa meel lagu nasto sidaas Xamar markii laga soo baxo janta Guntish loogu nasan jiray Beledweyne oo kale.
Si fiican, si fiican.
Waa dhul lagu nasto, waa dhul iska cidlaa, waa dhul aan la xukumi karin oo bad iyo saxaro keliya ah. Marka ciidan ahaan sida loo kala xataa loo kala qabsado dhulka way adag tahay. Marka jabhaddana jabhad diyaarsan ma ahayn. Kooxdan 17-kii February soo baxday oo isku magacaawday Thawra 17 Febraayr ma ahan dad diyaarsan, ma ahan ciidan, ma ahan, waa dhalinyaradii jaamacadda, qabaa'ilkii meesha deganaay iyo iyagoo ka faa'iidaya iyo fursadaha ka jira reer galbeedka xaggooda musaacadada ay ka helayaano ayay soo baxeen oo ay dagaal iska soo aadeen.
Ee iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadaha ka jira
Sidaan ka warqabno maalmihii hore xataa iyadoona loo adeegsan diyaarado uusan ku garaacin Mucamar Khadaafi, Colonel Khadaafi ayuu looga maalin looga laga soo bilaabay iyagoo Sirta agteeda ay joogeen magaalo la yiraahdo ayaa toos waxaa la dhaafsiiyey Ajdaabiya la dhaafsiiyey oo waxaa laga qabsaday 700 oo kilomitir ka badan oo Benghazi ayuu galay.
Benghazi oo
Ciidamadii ay galeen oo Colonel Khadaafi markii Faransiiska uu kasoo gaaray oo meesha lagu jejebiyey.
Ingiriiska
Laakiin haddii aan maalintaas lasoo gaari lahayn, Colonel Khadaafi wuxuu waddan kusoo qaban lahaa less than 48 hours uu sheegtay.
Benghazi qaban lahayd sax
Laakiin se aniga waxaan leeyahay maximum dhulku aad u weyn iyo meesha ku noolaan jiranoo khibrad u haayo, adiga 72 hours, 3 days ilaa xuduudka Masar inuu ku qaban lahaa shaki kuma jiro.
wuxuu ku qaban lahaa. Waan gartay,
Laakiin se militarigan reer galbeedka marka arrin kale inaan hilmaamina fiican. Soomaaliya meeqa sana dhibaato ka jirtay, Suudaan koonfurta ka badan ay wadamo badan saas, wadamo badan, Afghanistan.
waa 20 sano.
Maxaa Libiya loo soo aaday? Mushkiladda aan isweydiinta leh waa taasaa.
Waa taa, waa su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo.
Ha
Waan la soconnaa in Carabtan hadda xataa Syria oo kale dhowr bilood ay dhibaatooyin ka taagan yihiin, oo weliba ciidamada ay kusii socdaan tuulooyinka iyo xataa xuduudaha ay gaareen, iyagoo dagaal kula jira dadka kacdoonka wada.
ha ha
Reer galbeedku way arkaan iyo Qaramada Midoobay, waxaa kasoo baxa cambaareen waxa la yidhaahdo, tallaabo kale lagama qaado.
Sax waa.
Sida aan la soconno in Jordan oo kale, waa inkastoo hadda ay dhibaatadooda ay yar tahay, dadka degan waxay ku andacoonayaan Libiya reer galbeedku way kusoo duuleen si ay dimuqraadiya u dhaliyaan, annaga dhibaatadan haysta maxaa loo arki la'yahay? Taasoo ku tusaysa inay tahay in dana qaasa ee meesha ay ka jiraan ayaa caddaynaya dadkaas. Markaad eegto reer galbeedka sababaha iyo naagta ay ugu durbaba ugu howlgaleen, isla markaasna ay ugu dhaqdhaqaaqeen oo u yimaadeen inay Libiya gacan ku dhigaan ama dagaal ay ku qaadaan, maxay tahay?
Horta Libya way ka duwan tahay Syria oo waxay saaran tahay horta kow wadamada reer galbeedka, Talyaaniga iyo wadankan la yiraahdo Malta.
Spain iyo dhinaca kasta Tunisia Malta iyo Malta
Ma Spain way ka fog tahay, waxay saaran tahay Talyaaniga iyo Malta aad u saaran tahay, oo waa aragtiin mar walbo dadka ku baaba'o Lampedusa magaalada la yiraahdo oo toos uga soo baxa Tripoli, doon ninkii soo maray ayaa soo maray, wuxuu soo socon karaaba 24 saac ka yar ninkii doon helo.
ay xuduud saas ku tahay. Sax,
Marka batroolka super petrol la yirahdana oo caalamka aad iyo aad very important u ahna, qiimo uga lehna waa haysataa.
qiimo qaali ka ah.
Wadan aad iyo aad u weynna waa yahay, wadan taariikhina waa yahay, xilliga Roomaanta iyo xilliga Muslimiinta, oo waxaa ku yaala meelo athari oo aad muhiim u ah. Midda kale, reer galbeedka marka hore dhaqaalaha batroolka Libiya waa laga raacdiyay saan ka warqabno, mudday ka maqnaayeen. Markay soo noqdeenna ma helin sida ay Sacuudiga oo kale iyo wadamada Khaliijka oo kale boqolkiiba intaas aday percentage. Aniga kuma takhasusin dhaqaalaha, laakiinse percentage ayaa la kala qaataa. Libiya aad iyo aad ay u yareed waxa la siiyo reer galbeedka, oo badanaa dhaqaalaha wadanka la gelin jiray ama howlaha kale uu ku fulisan jiray Maxamed Khadaafi ku fulin jiray. Marka iyagoo iyo shirkadihi wadanka laga raacdeeyey, iyagoo waxba aan ku haysan, ayaa waxay marka u arkeen fursad laga faa'iideysto, iyo iyagoo ka gaabiyey kacaankii Tunisia oo iyagana aad loogu eedeynayo wadanka Faransiiska inuu la saftay Zain Caabidiin bin Cali ilaa maalmihii ugu dambeysay, markii militariga ninka xukuma Tunisia uu yiri Bin Cali wadanka waa inaan ka baxid, aniga wadanka dadka jooga ma dilaayay, muwaadiniinta Tunisiyiinta qorigeyga kuma dhufanaye, waa inaa adiga baxdaa.
Marka asagana uu ka aqbalay, sidaasuu ku baxay. Marka xataa wasiirka khaarijiyadda Faransiiska oo Faransiiska ayaa meeshaas markii Tunisia xilliga isbedeshay ayaa iyadana xilka laga qaaday automatic, saa ka warqabtid. Marka iyadoo waxyaabahaas oo dhan la fiirinayo iyo wadankii oo wadan aada u weyn ah iyo dhaqaala badan ku jira, batrool keliya maahane macaadin fara badan ay ku jirto, saas aawadeed iyagoo fiirinayo iyo dhaqaalihii wadanka iyagoo gacanta ku hayo. Libiya dhaqaalaheedii badanaa wuxuu yaalla halkan, saa maanta ka warqabtid idaacadda laga sheegay wasiir khaarijiyaha Ingiriiska William Hague wuxuu yidhi maanta laga bilaabo majliska intiqaali, golaha kumeel gaarka ah ee Libiya oo Banqaazi xaruntiisa yahay, Cabdijaliil uu hogaamiyo, ayaa u ictiraafnay inuu yahay golaha sharciga ah oo Libiya ka wakiil ah.
Taa waxay ku ansixiyeen shirkii Turkiga ka dhacay toddobaadkii hore ayay ku aqoonsadeen.
Shirka Turkiga ahaa, laakiinse ay ku aqoonsadeen, laakiinse maanta ayuu si toos ah u sheegay uuna waddanka ka raacdeeyey safaaradda Libiya diblomaasiyiinta u joogay magaalada London, uuna ku aqbalay in ay majlis alintiqaali, golaha kumeel gaarka ee Cabdijaliil uu hogaamiyo, inay usoo dirsadaano nin wakiil ah.
Wakiil,
Safiir weli macquul ma noqon karto, sababtoo ah ambassador waxaa sameeyo head of state.
waa wakiil dowlad Sax.
Libyana hadda head of state kama jiro, sidai hadda sheegaan waa wadan dagaal sokeeye galay. Marka arrimahaas badan oo hadda aan lasoo koobi karin aawadeed ayaa qasabtay reer galbeedka. Midda kale, saa ujeedid kacaanka oo 17-ka February waa guuleysan lahaa, sababta Libya military ma laha. Xaqiiqa marka loo hadlo, waxaa jiray qeybo security ah keliya oo meelo fadhiyo. Hub fara badan waa haystaa Mucamar Alkhadaafi, laakiin ciidan habaysan oo diyaarsan oo waddan ku duulo ma qabin Mucamar Alkhadaafi. Inuu sameeyana diyaar uma ahayn kacaanka suu waddanka u qabsaday. Marka dadkan kale waxay heleen fursad oo magaalada Tripoli kacdoon ka jiray oo Zaawiya dhulkii oo dhan ayay soo qabsadeen xilligaas. Bal fiiri, maxay Faransiiska iyo NATO cunaqabateyn ugu soo rogi waayeen haddee daacad ka tahay inay shacabka iyo dadweynaha Libiya labada dhinacba, Khadaafi iyo markii layska hilmaamo, ma ka ahayn.
Ay badbaadiyaan, ay ka badbaadiyaan
Waxay ka ahayd in uu isagana Khadaafiya waxaa la siiyey time uu kusoo xoogaysto, uu isku soo diyaariyo, waddan ku baabi'iyo, iyagana markaas waddankay kusoo baabi'iyaano, ay yidhaahdaano si waddanka dib loogu dhiso. Hadda maalin walba waxaa lagu dhuftaa 2 milyan, 3 milyan. Lacagtaas ma aha lacag free lagugu siinayo, waa lacag ku socoto dadweynaha Libiya, cunuga hadda dhashay iyo midka dhalan doono, ilmaha dhalan doono, lacag ee jeebkooda laga bixin doono ay tahay oo u taalo deyn iyaga u taalo oo la qaada lagu bixin doono.
waddanka.
Marka dhibaatooyinkaas badan ayaa jira oo ah reer galbeedka, laakiin ummadda Carabta iyo muslimiinta badan aysan fahamsaneyn.
Marka waxaad leedahay arrintan Libiya ee loogu degdegay arrin caadiya ma ahan, waa arrin siyaasadeed.
Waa arrin siyaasadeed.
Markaad fiiriso Mucamar Khadaafi, maadaama isagu dhulkiisa uu adeegayo, dadkiisina uu u adeegayo, kulley dadka dhaqaale ayuu siin jiray iyo dhaqaale oo gunooyin ayuu bixin jiray oo dadka dhibaato ku maqan dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca hadalka mooyaane inta kale waxaan filaya inay ahayn dadku dad dowladda wax badan ay ka helaan. Marka mar haddii kacdoon ka dhaca halkii shacabkii kacay ama dhalinyartii kacday ee Banqaazi tagtay, iyagu maysan u fahmin waxa loo taakuleynaya ama reer galbeedku ay ugu socdaanba waxa ay tahay, iyagu maysan fahmin miya?
Runtii qaar way fahamsan yihiin oo xal kale hadda ma hayaan, oo hadda hadday u noqdaan Mucamar Alkhadaafina dil maahane wax kale uma yaalo. Marka waa meel laga soo noqda lama hayo, horaha loo socdo.
Marka waxay ku qasban yihiin marka dakhligan looga baahan yahay in weligood ay bixiyaan.
Ha, dakhligan inay weligood bixiyaan ayna socdaano, meel laga soo noqdo hadda ma jirto.
Marka fursad waxay u noqonaysaa marka Mucamar Khadaafi wuxuu ka horjoogay dadka iyo dowladaha kaleba inay marka hadda ay fursad u helaan inay dakhligu dalka u baxo, dibadda uga baxo.
Ha, waddanka Libiya xataa gelitaankiisa wuxuu ahaa wadamada ugu culus xilliga Siyaad Barre Soomaaliya uu xukumi jiray, xilligaasoo kale la mid ahayd oo fiisaha Soomaaliya lama heli jirin. Ninka xasuusta xasuusto, fiisa Soomaaliya sa ku heshid waxay ahayd very difficult inaad Maraykanka fiisa u qaadatid, inaad Xamar usoo qaadatid.
Maraykanka fududeed.
Maraykanka sahlan. Liibiyana saasay hadda ahayd xilliga ugu dambeeyay Mucamar Khadaafi uu xukumayay waan kasoo tegay ilaa hadda aan ka warqabo. Markii ugu dambeysay aan tegay, waa fiisada waxay kugu qaadanaysaa inaad sugtid muddo 15 casha ilaa 20 casha ah markaad dalxiis tahay oo magacaaga lasoo cadeeyay waxaa tahay dhalashadaada, ilaa head of state oo tago magacaaga laga yaabaaba adoo nin caado diyaaro u socdo. Marka waa baasaboorkaaga inaad carabi kusoo qortid, shuruudo aad u culus, baasaboorkaaga inaad tarjuntid. Marka wuxuu ahaa waddan aad u adag, marka gelitaankiisa aad u adag. Waddan aad u qurxoon waa Libiya. Midda kale, waa waddan xagga dalxiiska aad iyo aad ugu fiican, waa waddan xeebihiisu ay aad iyo aad ugu fiican yihiin dalxiiska oo aan laga helin reer galbeedka. Marka waxyaabo badan iyagoo fiirinayo oo aan ka maarmin dhulkaas, Talyaaniga especially iyo Faransiiska ayay arrimahan u sameeyeen.
Waayahay, in waxaa jirta in dagaaladii haatan ay galeen bishii shanaad, in sida la filayana kolley qorsho wuxuu ahaa sida ugu dhaqsiyaha badan in dagaalada loo soo gabagabeeyo. Haatan Qaramada Midoobay iyo reer galbeedkii iyo caalamkiiba waxay la yaaban yihiin dagaalka seeta dheeraaday, iyadoo laga cabsi qabo in civil war ama dagaal sokeeye uu isu bedelo dalka Libiya. Odagana wuxuu ku baaqay dhowr marood oo Khadaafi in dagaal sokeeye waddanku uu fooda la soo geli doono Oo noqon doona mid dagaal sokeeye halkaas uu ka dhaco. Marka markaad eegto, mar haddii maxaa la yidhahdaa, councilkan ka dhisan Benghazi ay la dagaalamayaan Khadaafi aysan ahayn dad habaysan amaba dad muddo soo dagaalamaya oo jabhada oo yaqaana aqoontii iyo dagaalkii micnihii, aysan yihiin arrintooda mid orod iyo haatan iyo bal ninka halisa kiciyo oo Khadaafi arrintoodu ay tahay, ma is leedahay waddankaas waa ka badbaadaya dagaal sokeeye?
Waddanka dagaal sokeeye waa ka badbaadayaa sida hadda arrinta ay ku socoto, oo aad iyo aad ayay hadda NATO usii fulisay camaliyaadkii iyo weerarkii ay ku hayeen waddanka Libiya. Dhinaca kalena arrinta siyaasad ahaanna way u wadaan, labada dhinac ayay balance ku wadaan. Laakiinse Maxamuud Albaqdaadi, mu'tamar shacb alcaam ayay u yaqaanaan Liibiyaanka, laakiin caalamka waxaa looga yaqaanaa ra'iisul wasaare, laakiin iyaga ra'iisul wasaare ma yaqaanaan. Waddanka waxyaatada ka taagan tahay wasiir male, ra'iisul wasaare male, amiin lajna shacbiye ayaa waxyaabahaas Xubno waxaas dadka dhanna waa mu'tamaraad shacbiye, golooyin isu yimaado ayaa meel la fariistaa, degmo walba waxaa la yidhaha ka hadla waxaa u baahan tihiin.
Xubno.
Markaasaa tasciid la sameeyaa, kor loo soo qaada dadkii, kadib waa mu'tamar shacbi alcaam dadka tagaan. Waa iska dacaayad ahaan, wax adiga khuraafaada caalamka ka jirin ayaa waddanka jira. Marka Maxamuud Albaqdaadi maanta shalay wuxuu yidhi wax wada hadal ah ma dhici doonaan, Libiya kama dhacayso ilaa la joojiyo, NATO ay joojiso duqeynta ay ku hayso magaalada Tripoli iyo magaalooyinka uu xukumaano ay xukumaan ciidamada waddanka daacadda u ah Mucamar Alkhadaafi. William Hague arrinta uu yiri ayuu ka jawaabayay oo wuxuu yiri annaga Mucamar Khadaafi xukunka inuu ka degana lagama yaabo, sababta William Hague wuxuu yiri hadduu xukun ka dego waxaan u fasaxi doonaa inuu waddanka Libiya gudaheeda u joogo.
Faransiiska hore u sheegay.
Faransiiskaa sheegay oo William Haguena waa sheegay, waa isku xiran yihiin, waa ku celiyey.
Wuu ku celiya, haa,
Marka waa arrin Maraykankana waa ka dhawaajiyey. Marka waa arrin isku wada xiran. Maraykanka saa ogtahay xataa magaalada Jarba la yirahdo, xuduudka Tunisia iyo Libiya, ayay kula hadleen dad ka socday toos matalaya Khadaafi. Dhinaca kalena weerar ayay ka hayaan, idaacadahana weji kalena tusayaan, weji kalena dhinaca kale ayay ka wadaan.
Ayay ka wada xataa waxaa jira
Ha, marka laba weji isla socdo. Marka arrinta aan kuusii dhamaystire, Maxamuud Albaqdaadi wuxuu yidhi arrintaas ma socon doonto. Cabdilaahi Alkhatiib, ninka Umam Mutaxida ee usoo dirtay Libiya, asagana markii uu qaabilay shalay Maxamuud Albaqdaadi wuxuu yidhi wax warqad ah oo nooga keenay xaggaas ama fariin ah dhinaca majlis intiqaali oo Banqaazi ah ma jirto, laakiinse ninkan wuxuu ka hadlayaa siduu u dhammaystiri lahaa dhibaatooyinka taagan hadeertaan, laakiinse annaga ma aqbali doono, mana aqbali doono mar labaad ayuu ku celceliyey ilaa la joojiyo weerarada NATO.
si fiican taagan
Taasna wax socon doono ma ahan oo la aqbali doono. Dadkana waxay soo tuseen magaaladan Zaliidan la yiraahdo oo ku taala oo 150 kilomitir warshadii lagu maya, warshada lagu sameynayo naftada, shamiintada, masnac alasmint oo ku yaala madiinat alkhumus.
oo warshada maqaarka cuntada.
Xataa Zaliidan ma ahan, magaalada Khumus oo Zaliidan usii jirta ilaa 60 kilomitr meeshaas. Iyo waxay soo tuseen dariiqa sariica, wadada degdega ah, highwayga loo yaqaano, dariiqa ziraaci ay dhahaan Liibiyiinta, dariiqaasoo asagana ay burbur badan laga geystay oo ciidamada NATO u geysteen meelay dadka fariisan jireen oo maqaayadaha caadiga ahay oo ciidan aan shaqo ku lahayn. Marka taas waxay kutusaysaa ninka kaloo hadda maanta u hadlay NATO sidoo kale oo Kanadiyaanka, korneelka Kanadiyaanka, wuxuu yidhi meel walba oo warshad ah ama guri ah ama meel walba u aragno in dad tala laga soo bixiyo military waa burburinaynaa. Taas macnaheeda maxay tahay? Waddanka Libiya oo dhan ayaa waxaa laga dhigayaa sidii Ciraaq oo kale, intii hartay ayaa dhulka la dhigayaa si hadhow kontaraad ay ugu helaano. Sidaan ka warqabno wadamada reer galbeedka waxaa ka jirta hadda awood ognahay waddanka aan ku noolnahay shaqa la'aan xun ayaa ka taagan, dhaqaalihii hoos ayuu dhacay, deynta Maraykanka hadda intay maraysa waa la ogyahay oo China ay ku leedahay siduu ku bixiya ma leh. Marka fursad shaqaale iyo dhaqaale sidii loo dhici lahaa isticmaar labaad loogu sameeyay wadamada Carabta oo dhan iyo khaasatan Libiya oo dhaqaalaheeda loo boobi lahaa sida Ciraaq hadda loo boobay ayaa meeshaas nooga muuqato.
Markaad eegto Libiya iyo Syria, waa laba wadan oo carbeed. Tan Syria arrinteeda waa ay taagantahay weli, cid dhaqdhaqaaq ama olole ka samaysa ma jirto. Libiya laakiin toddobaad gudaheed ayaa howlgal culus laga bilaabay. Markaad eegto, maxaad dhihi kartaa laba carbood maadaama ay yihiin, faraq noocaas ayaa u dhexayn kara?
Maya, arrinta Suuriya waa arrin aad xasaasi u ah. Waxay xuduud la leedahay waddankan Israa'iil, dhulka Falastiin oo la haysto ayay xuduud la leedahay, waxay xuduud la leedahay Sacuudiga dhinaca kale, Lubnaan dhinacay ka taagan tahay.
Lubnaan dhacan.
Waa hilaal oo waxa waye adiga dhan dab ah, waa meel dab ah, jasiirad yaroo daba ayay ku dhex jirtaa. Marka faragashigeeda wax lagu degdegi kara ma ahan.
Oo ilaa haddeertaana lama diyaarin wixii lagu bedeli lahaa oo aad ay u adag tahay. Marka wadankana waa wadan u kala baxo Shiica iyo Sunno iyo Druus oo ah qaar aanba diin kale iska haysto iyo Masiixiyiin, dad Christian ah. Marka waa wadan kala duwan isaga dhammaantiis. Dad aad wax u bartana yihiin oo dad ummad cariiq ah, mujtamac cariiq ah oo aad u soo u horeeyey, iyo Turkiga oo xuduud la leh, oo wadankana Turkiga NATO ayay xubin ka tahay, iyagana xasaasiyad aad u culus ka jirto. Hadday Turkiga soo dhaqaaqaan sidai ugu soo dhaqaaqeen Ciraaq oo kale, iyagana inuu dagaal sokeeyaba markaas oo ka bilowdo oo arrintii ay sii kacdo ee Carab iyo Turkish ay arrintu isu bedesho.
Ka bilowdo. Ay ka badato.
Sababtoo ah madaxweyne Xaafid Al Asad wuxuu yidhi Imberatoriya Cusmaaniya kale anaga ma rabno inay dib dambo magaalada Dimashq ugu noqoto. Marka arrimahaas oo dhan markii loo fiiriyo iyo hadda inkastoo fursadana la siiyey madaxweynaha Suuriya, isna sidiis wuxuu bilaabay inuu dadka la hadlo, inkastoo dilna dhinac ka wado, dadka inuu la hadlo.
Xisbi qolada mucaaradku diidanaya
Sidii aabihiis oo kale 82-dii oo kale ma sameyno magaalooyinka o dhan. Hadda Jisr Shucuur iyo Aljaziira iyo waxyaabaha ayna tusayaan waa ka badbadis runtii, inkasta oo ha inta badan ma jiraan, oo waxaa lagu tusaya hal sawir ayaa lagugu soo celcelinayaa maanta oo dhan.
ma jiraan inta badan.
Magaalada Dimashq dadka aan la hadlo o dhan oo ku nool waxay ku leeyihiin wax dhibaato ah ma aragno mudaharaadkan.
Dimashq dowladday taageersan tahay la yidhahda inta badan.
Dowladdii taageersan tahay, xataa haddaa kasoo horjeedid waa ku qasban tahay inaad taageersanaatid.
Waa laga tira badan yahay.
Mujtamacina way arkeen in waxa Libiya ka socday reer galbeedka habka ula dhaqmay. Marka mujtamac naftiisa boqolkiiba 70 ma jeclaysan, laakiin idaacadda Aljaziira iyo idaacadaha kale oo reer galbeedka ay fangareeyaan waxay ku tusayaan in Suuriya ayba meel u dhamaatay tahay.
Ma jeclaysan. Markaad eegto waxaa haatan hadallada ay kasoo baxayaan Faransiiska, Ingiriisku ay leeyihiin madaxweynaha Libiya wuxuu joogi karaa dalkiisa, xukunkana ha iska wareejiyo. Mucaaradkuna waxay taagan yihiin haddii xataa Khadaafi uu dalkii joogo arrintiisu arrin serious u ah, lama aamini karo. Marka sidee bay isu keeni kartaa hadallada noocaas markaad eegto?
Hadaladan waa istihlaak alwaqti, adiga waqti dhumis waa badankooda, oo wax macquul ah oo socon kara ma ahan. Maxkamadda adduunka ee qaybta jaraa'imka international, maxay tahay, criminal court waxay tiri hala soo qabta Khadaafi. Mar waxyaabahaas oo dhan waa xarba nafsiya, mataqaana idaacadaha laysku dhaadhiibsan, laysku dhaafsanayo, oo wax muhiim ah oo meel dheer gaaraya ma ahan, wax iska hadal ah, nin walba waqti iskaga dhuminayo. Cabdiljaliil ninka haysta oo wasiirkii cadliga ahaa, wasiirka
Hadda haysto councilkan.
consulka madaxda ka ah, marba wuxuu iskaga hadlaa aan dhinacna u socon karin. Mar wuxuu yidhahdaa 2 maalmood, 2 wiigaan siinay, uu yidhi hadda markii ugu dambeysay suu waddanka uga baxo. Nin aaba Tunisia hadduu gaaro ha lasoo qabta la yidhi, marka siduu ku baxaa?
May waaba la sheegay, waxaa la yidhi haddii uu dibadda u baxane in lasoo qabtaana hore la huraynin.
Ha ha
Marka dantu maxay noqon kartaa? Odagana waxaa la yidhi xukunka iska dhiib, xaguu tagayaa la isku haystaa marka
ha cagurtiga marka waxaa lagu soo xiray daa'ira mufraqa, meel adiga banaan ayaa waxaa la yidhi ku wareeg, wax macquula maaha. Laakiin Macamar Khadaafi xal kale ma haysto, waxaana ku qasbay inuu saas u dhaqmo. Reer galbeedka ayaa ku qasbeen hadda soo abku u dhaqmaayo inuu u dhaqmo wax lagu qasbo waayo. Waxayna u badan tahay 99% sida aniga jeclahay inuu ku dhiman doono dalkiisu ku dhiman doono, oo laakiin wax wada hadal xal ah aan la gaari doonin.
dalkiisa. Sax.
Xukunkiisu waa dhici doonaa, laakiin waqtigay qaadanaysaa. Siday qiyaaseen iyo khariidadii ay soo degsatay reer galbeedkii NATO kuma socon doonto.
Laakiin ma is leedahay in Khadaafi xilka uu iska dhiibi karaa ama xilka uu iska dhiiba ayuu dalkiisa nabada ugu noolaan karaa? Midda labaad, dowladdiisii xubno ka tirsana waxay heshiis la geli karaan mucaaradka oo ay dowladda wada dhisi karaan, ma is leedahay?
Haatana markii aan fiirino Mucamar Khadaafi, ummad badanaa ma aaminsanaba. Asaga wuxuu siduu aaminsan yahay waddanka madaxweynaha miyuu yiri zaciim thawra ahay, waxaan ahay head of adiga revolution, adiga ninkii kacaanka sameeyey, ninka madaxda u ah ayaa ahay.
Waa boqor camal adiga waddanka usoo halgamay oo yidhaahda
Waddanka iyagaa is xukumaan, majaalis shacbiya waxa la yidhahdaa ka jira, dadka iyagaa is xukumo, oo khuraafaadka kitaabkii caqdarka buuggu asaga qortay markaan dib u raacno oo dadka ku hogaamiyo oo dadka u sameeyey.
uu dadka rabo inuu ku hogaamiyo ahaa.
Aniga waxba ma xukumo, wasiir ma jiro, xisbi ma jiro, wax jira male, qof walba asagaa is xukumo. Nidaam saasoo tiro aaminsan yahay, waddanka ma xukumo. Marka si kalena wuxuu ku leeyahay waddanka head of state ana ah, waddanka anaa hogaamiye.
Sax.
Marka asaga nafsidiisa mutanaaqid hadalladu ku hadlaayo, hadallo iskhilaafsan ah. Marka waddanka inuu ka baxana macquul ma ahan, oo meel uu aado caalamka hadda aqbalayo inuu soo galo oo wax u faadiyey. Waxaa lagu qiyaasaya Venezuela maalmihii ugu horeysto inay aqbali doonto. Venezuela siduu ku gaari lahaa loo baahan yahay.
Sax.
Wadamadii Africa markay imaadeen ilaa hadda mushkiladdu waxay ka taagan tahay waxyaabaha xoogga siinaya Khadaafi inuu xukunka sii haysto. Wadamada Africa ayuu dhaqaalo badan gashtay, badanaa wadamada dariska ah, Maali, Chad iyo wadamadaas oo dhan, Suudaan ilaa had iyo Algeria, wadamadaas oo dhan ilaa hadda dadka dhaqaalaha siiya. Militariga xataa waxa lagu leeyahay wuxuu toos uga soo galaa dhinaca Algeria, dhinaca Chad.
Dalalkaas.
Inkastoo hadda xuduudka Chad ay mucaaradka anaga haysan ay leeyihiin qayb ayay ka haystaan. Xuduudka Tunisia, waxaan ilaa xuduudka ay Suudaan la leedahayna Libya waa dhul aad aad u weyn oo saxara, ummad Soomaaliya ku baaba'day. Qofkii aragtay aragtay, waa magaalo aad u weyn, qof xukumi karta ma leh. Jabhaddan shalay soo baxday 10 Februaryna ilaa ma ahan inay awood u leedahay In dhul ka badan 700 kilomitr waay inay xukunto dowladda xukumi karin.
Inay awood ay xukumi karaan.
Dowladaha hadda caalamka ka mid ah ugu waaweyn ayay ku adkaanaysaa in kaamarooyin la saaro maahane, waa dhul saxaaraha haddana. Marka meelahaas oo dhan ayaa manaafid u ah meelo ay kasoo galaan dhaqaalaha iyo awooddiisa uu waddan ku sii haysto. Midda kale waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah Qadaafi xilliyadii ugu dambeeyey lacag kaash ayuu ka qaadan jiray shirkadaha, sidii jabhad camal uu dhaqmaayo. 3 sano 4 sano ugu dambeysay wuxuu haystaa intaasoo konteynar oo lacag dollar ah, intaasoo malaayiin ayaa waddanka gudihiisa dhex taala, oo dhaqaalihii xataa si looga xaniba iyadoo caalamka dhan laga xiray ayuu 6 bilood dagaalamaya. Marka taas ayaa waxyaabaha lala yaaba ka mid ah.
Macnaha waxaa laga yaabaa isla dhaqaalihii lacag ka soo galaya dalka inuu dalka gudahiisa u gelinayo inta badan, uusan dibadaha inta badan uusan dhigi jirin.
Ah, dhaqaalaha waddanka Lacagta culus waddan gudaheedu gashan jiray, lacag badan inkastoo dibadda ay ka taalo, laakiin 5-tii sano ugu dambeysay wuxuu bilaabay in lacagaha waddanka uu kusoo celiyo.
Laakiin markaad eegto Khadaafi, kolley qabiil buu ka dhashay, Carabtuna qabiil isticmaala inta badan.
Mm,
Magaalada la yidhaha Sirta ayuuna kasoo jeedaa isagoo dadkiisa ay degan yihiin.
mm,
Magaaladana weli mucaaradka ma aysan gaarin, oo weliba inkastoo meel fog ay ku taalo, dhulka dhinacaas oo fog ay ku taalo, weli mucaaradka ma aysan gaarin.
mm,
Marka ma is leedahay haddii arrintan Tripoli isugu yimaado oo arrinta dagaalku Tripoli iyo caasimadda isugu yimaadaan, inta taageersan ee Tripoli joogta iyo inta taageersan ee Sirta joogta wuxuu isu bedeli doonaa marka arrintu marka dagaal sokeeya oo dadka dhex dhasha marka shacabka dhexdiisa?
mm. Maya, dadka badanaa haddeertaan dadka Liibiyaanka waxay isku waafaqsan yihiin ninkii yimaado hana xukumo. Shacabka ahaan ummadda markii waraysi laga soo qaado badanaa koonfur ha joogaan ama galbeed ama waqooyi, qabaa'ilkiisana ma degaana magaalada Sirta keliya ee waxay degaan koonfurta, magaalada la yidhahda Sabha oo magaalada madaxa saddexaad ah ayay degaan oo dhinaca koonfurta ku taalo. Magaalada Sirta waa laisla degaa, qabaa'il badanaa isla dego. Waa magaalo weyn ay noqotay, waa meesha ku dhashay, waa meeshii loo wareejiyey hadda golaha shacabka xataa laga dhisay, wasaaradaha loo wareejiyey, shirka Carabta lagu qabtay, wasaaradaha iyo meel walbana loola wareegay.
Waa meesha ku dhashay.
Waa dhulka dhul saas ah. Marka way adkaan doontaa sidii looga adkaado, laakiinse waa dhici doonaa xukunkiisa. Laakiin xukunkiisa hadduu dhaco magaalada Tripoli soo galo, magaalada Tripoli magaalo aad u weyn, waa magaalo qurxoon, magaaladaas way jejebi doontaa, waana siday ugu talagaleen reer galbeedka oo Xamar si loo baabi'iyo oo kale iyadan u burburi doontaa, dib si ay u dhisaano ayay, waana qorshaha ay u degeen.
Markaad eegto dadkii Soomaaliyeed ee iyagu wax ka baran jiray, horta Libiya fursado badan waxay siin jirtay Soomaalida oo dhalinyarta ee waxbarashada raadinaysa, oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa wax ka baratay dalka Libiya goboladiisa kala gedisan, haatana waa iskaga soo carareenba.
Mm, mm,
Marka ma isleedaha fursadaha noocaas oo kale ah ee uu madaxweynaha ka taliya dalka uu siiyey dadkaasi, xataa dowladaha kale ee ka dhalan doona ee isaga bedeli doona, fursada Soomaaliya way heli kartaa ama dadka kaleba?
mm. Dabcan waa xaqiiqa aad iyo aad ay la heshay. Dadka Liibiyaanka horta waa dad Soomaalida aad iyo aad ixtiraam weyn u haayo, jecelna mus xataa dadka hadda koonfurta, dadka Banqaazi joogo, haddii magaalada Tripoli la wareegaan ama Banqaazi wax meesha doonaan ka dhigtaane, ummadda Soomaaliyeed wixii ay sii jireen oo dhaqaale ah ama soo dhoweyntii u qaban jireen ardada marnaba ma istaajin doonaan, taas aaminsanahay. Marka laakiin waxaan rabay markii taas lasoo fiiriyo Soomaaliya anaga ahaan hadda maxaa ka fursad ah oo iyo maxaa aragti u ah dowladda Soomaaliyeed in ay ka qaadato kacdoonka Carbeed?
Taa waxaan kasii waxaa ka qaaradda Africa in madaxweynaha Libiya qaaradda Africa dhaqaalo badan ayuu geliyaa.
Ah, mm,
Shirarka markay dhacayaan dhaqaalaha ku baxay isaga ayaa ku taageera.
mm,
Marka qaaradda Africana waxaa moodaa kaalintii looga baahnaa ee dhinaca Libiya inay ka gaabiyeen, inkastoo dhowr shir ay galeen, islamarkaasna ay tageen, wufuud u direen Libiya si madaxweynaha ula soo hadlaan, islamar qaybta mucaaradkana ay tageen oo ay la soo hadleen, balse weli go'aamadoodu ma gaarin Qaramada Midoobay oo go'aan cad lagama qaadanin.
mm.
Marka maxaa is leedahay marka AU-du awood intee laga ayay ku lahaan kartaa arrimaha noocaas oo kale ah?
EU-da awood ma laha runtii, sida sheegtaba waa wadamo aada loo liida gebigoodaba Afrikaanka oo dhan. Meesha waxaa iska wata Mareykanka iyo markii la yiraahdo reer galbeedka iska wato, laakiin iyaga ilaa haddeertaan ma ictiraafsano majlis alintiqaali.
Reer galbeedka.
Xataa shirki ugu dambeeyey wadamada Afrika waxay dhaheen waxaa uga soo qaybgeli kartiin calaa haamish almu'tamar ayaa kasoo qaybgeli kartiin, laakiin si rasmi ah ugama soo qaybgelaysaan. Marka sidaas aawadeed waa loo diiday inay yimaadaan.
Waan garta. Marka kole waqtigan waa gabagaba ayaan filayaa oo waa iska dhow yahay, laakiin laba qof iyo saddex qof wixii qaybta barnaamij nagala qayb qaadan karo, maadaama aan ugu talagalnay dadka inay barnaamijka khadka taleefanka nagala qayb qaataan oo fursadan aan siinayno, bal laba qof ayaan siinayno fursadan insha Allah si uu bal jawaabo iyo ay su'aalo ka bixiyaan barnaamijkan aan ugu talagalnay. Halow, halow,
Hello, asalaamu calaykum.
asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal magacayga Axmed baa la yidhaa.
Axmed, xaggee joogtaa walaal?
Waxaan joogaa waddankan Ingiriiska,
Gaar ahaan magaaladee?
Birmingham.
Birmingham. Barnaamijka ma la socotaa walaal?
Barnaamijka walaal waan la socdaa.
Haye, maxaad ku darsanaysaa fikir ama su'aal ama tala ah?
Runtii horta barnaamijka waa barnaamij aad u fiican. Ninka dhalinyarta ee joogaana aad buu ugu mahadsan yahay iyo adiguba.
Waad mahadsanta Axmed adiguna.
Waxaa runtii barnaamijka horta waa barnaamij waktigiisii la joogo, walow muddo ay kasoo wareegtay waktiga ay bilaabmeen maaragtay kacdoonkan ka socda ee caalam alcarabi.
Si fiican.
Isla markaana innaga Soomaalidana aada moodo runtii inuu aada noo khuseeyo oo la rabo maarata runtii inaan ka faa'iidaysano wax badan.
Si fiican.
Marka waxay la tahay runtii kacdoonka asbaab buu leeyahay, asbaab baana keentay, isla markaana siyaabo kala duwan baan u dhacay. Wadamada qaarkood wuu najaxay, sida Tunisia iyo Masar oo walaalku sheegay. Wadamada qaarna macnaha runtii weli meel dhexaad buu ku jiraa oo sida Yemen oo kale. Qaarna waxaad moodaa runtii inuu meel khatara uu galay oo ay Libya ay kamid tahay, saan isleeyahay.
Haye.
Waxaas oo dhanna runtii asbaab bay leedahay. Kuwa najaxayna asbaab ay ku najaxeen bay leeyihiin. Kuwan maaragtay runtii ay hadda runtii ama fashilku ku dhici karaan leenahay, macnaha arrin meel adag buu galay sida Libya oo kalena asbaab bay leedahay.
Haye.
Waxaan isleeyahay marka asbaabahaas kule walaalkuna qaar buu ka tilmaamay. Waxyaabaha ugu muhiimsan inay tahay ummaddu haddii ay leedahay mu'asasaad iyo maaragtay wax dhisan oo maaragtay runtii systemka qayb kamida waa la bedeli karaa. Macnaha Libya, waxaan ujeedaa Tunisia, waa dawlad bay ahayd, bimacnaa dawlad bay ahayd leh mu'asasaad ciidan leh, maaragtay maxkamada leh. Masarna waa nafsi shay, ururo macnaha siyaasiya oo jira oo waaweyn leh, macnaha mucaarid ba ha ahaadaan, markaa siyaasadda ha ka maqnaadaan, kana qayb qaatay runtii istiqraarka waddanka iyo ilaalintiisa intaba.
Sax.
Baynamaa macnaha Libya inay nidaam fawdawiya oo aada u fawda ah ay ka jirto, siduu halkoo sheegay, inaguna inaan kuwa u dhownahay. Marka taasi waa midda waxaan runtii anu aan odhan lahaa. Marka innaga Soomaali ina haddaan nahay, wuu soo wadaabay la tahay walaalku macnaha sida uu tilmaamayay inuu wax ka tilmaamo.
Sax.
Laakiin waxaan odhan lahaa runtii haddaan ka hor dhaco, Soomaaliya waxa weya runtii dhibaato badan baa ka taagan, waynan u baahannahay runtii kacdoon.
Waan gartay.
Maanta waxa weya runtii waxaan isleeyahay malaha kacdoon waxaan u baahannahay horta aan kaga hortagna abaaraha iyo dhibaatooyinka maaragtay waddanka haysta.
Sax.
Laakiin waxa weeya runtii kacdoon siyaasiya iyo isbedel taqyiir siyaasiya oo inuu Soomaaliya ka dhaca waa lagama maarmaan wey.
Sax.
Laakiin waa inaan ka faa'iidaysano inaanu kacdoon isbedel inaanu samayn karin haddii aan la helin mu'asasaad iyo maaragtay runtii organizationna dhisan iyo ru'ya aragti haddii aanay jirin.
Sax.
Macnihii isbedelka waxaa samayn kara uun runtii laba nooc: dad maaragtay aragti leh iyo dad xirfad leh. Macnaha siduu qur-aanku uga tilmaamay runtii iyo maaragtay shuruucda adduunku ay sheegayso, ummadda taqyiirka samaynaysa waa inay aragtina leedahay, vision ama ru'ya, isla markaana waa inay xirfadna uleeyihiin. Waxaa ka mid a marka xirfadda waxaan isleeyahay inay jiraan mu'asasaad, ururo inay jiraan, axzaab inay jiraan, mufakiriin inay jiraan hogaaminaya ummadda oo maaragtay wixii khaldanna ka jeedinaya. Marka Soomaalida waxaan u baahannahay, walaalkuna xisbi buu hadda sheegay, kule xisbigaas maaragtay maanan maqal hadda ka hor, laakiin waan u baahannahay runtii in isbedelka iyo taqyiirka la sameeyo, aan garanana kuwa fashilmeen waxay ku fashilmeen, kuwa najaxayna wixii ay ku najaxmeen, inaan runtii diraasa camiiqa in lagu sameeyo ayay u baahan tahay sawraadka carabtu. Inaguna maanta waxaan u baahannahay sawraan kaga hortegayna say ila tahay dadkeena dhimanaya iyo abaaraha ay dhibaatada ku habsatay inaan kaga hortagna insha Allahu tacaala. Aad baan umahadsantihiin oo maaragtay idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay Axmed, fikirkaaga iyo taladaada iyo sida wanaagsan wax u sharaxdaba aad baan kugu mahad celinaynaa, iyo ka qaybgalka barnaamijka aad sida wanaagsan uga qayb qaadatayba aad baan kugu mahad celinaynaa. In Liibaan waa maqlaysaa kulley daawadahaasi kasoo hadla Birmingham iyo sida u sharaxay.
Ma aad iyo aad ayuu sharaxay oo arrintii intii aan soo wadana asagaa dhamaystiray, inkastoo barnaamijka gabagaba u yahay. Waa ku mahadsan yahay. Wuxuu yidhi xisbiga ma garan. Xisbiga waxaa la yidhahdaa xisbiga cadaaladda iyo horumarinta. Waa xisbi Soomaaliyeed oo cusub oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u furan, ayay kasoo qaybgeli karto oo qof walba Soomaali ah oo xubin ka noqon karo gudaha iyo dibaddaba.
Xubin ka noqda
Marka insha Allahu arrinta Soomaaliyana insha Allah waxaan jeclahay in ummadda ay ka qayb qaadato. Hadda siduu sheegaba kacaanka abaaraha, kacaanka ugu weyn hadda waa kaas, wixii ka dambeeyana insha Allah aan ka abaarto baabashaysano insha Allah. Barnaamijkana waa sii wadi doonaa, laakiin insha Allah bacda Ramadaan uu noqon doonaa, maadaama Ramadaan uu soo galay insha Allah.
mar dhow.
Marka bulshada saas u sheegi doonaa. Telefishinka Somali Channel waa ku mahadsan yahay fursadda uuna siiyey iyo mar walbana uuna siiyey shaqaalahoo dhan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha, khaasatan Maxamed Yare iyo Mahdi iyo Maxamed gebi ahaan iyo adigoo Tolwaaye ah.
Waayahay, waa aad baad u mahadsan tahay Axmed Cabdulla Liibaan. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeenii gaarka ahaa oo aynu ku eegeynay dhibaatooyinka amaba kacdoonada ka jira dalalka Carabta oo muddooyinkii dhowrkii bilood ugu dambeeya socda ilaama haatana qaarkood ay ka socdaan, dhibaatooyin badan ay ka jiraan, islamarkaasna uu halkan igala falanqeynayay Axmed Cabdulla Liibaan oo ah guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta Soomaaliyeed, xubinna ka ah ururka taageerada Carbeed, islamarkaasna kusoo takhasusay culunta taariikhda Carbeed ee wax kusoo bartay dalkaasi Libiya. Waxaan leeyahay Axmed Cabdulla Liibaan, sida wanaagsan uga soo qayb qaadatay barnaamijka iyo waqtiga qaaliga aadna siisaba, aad baan saaxib kugu mahad celinayna.
Waa mahadsantihiin dhammaan.
Waayaha daawadayaal, barnaamijkan wuxuunu ahaan doonaa mid taxana insha Allah. Intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Talwaaye ee halkan idinkaga daadehinayay, Maxamed Ali dhanka farsamada ayuu inoo fadhiyey. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid a, haddii Allah awood la ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, waa anigu Tolwaayo oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.